Ka hadlayseen tacliinta, barashada. Annagu waxbarashada habeenkaanu doonayna inaan barnaamij ka doonay saddexdii musharax. Hadduu dadku uu dhega leeyahay, dee mashruucaanu keenay waxay tacliintoo kale waxaanu nidhi 7% 15 baan budgetka gelinna haddii la yidhaahdo. Caafimaadkana waxaan gelinaa 17, labada ugu muhiimsan sidaasi ahay. Waxaanu doonayna inuu macallinku public school ka shaqeeyaa inuu noqdo macalinka uu ka mushaar bato ka DG-ga ah, oo noqoto tacliinta macalinimadu meeloo soo tartamo, inay noqon meesha qofku uu noqdo shaqo kala waaye inuu ku maaroobo inay noqotaan dooni. Waxaanu doonaynaa inaanu magaalooyinka ka baxsan caasimadaha macallimiintan geynayna inay noqoto la siiyo allowance dheeraada si uu macallin tayale aanu ku gaban Hargey magaalada waaweyn oo dhanba. Waxaan doonaynaa caafimaadka inaanu sameyno caafimaad guura oo xoolaha iyo miyigaba kolo baaris ku soo bilaaba, oo ciddii markaa kinin u baahan halkaa ku daweeya, ciddii kalena u soo qoro dhakhtarada keenaan doonina insha Allahu tacaala maca xoolahooda. De waxaa looma jeedinay horumarku ha ii jooge, horta inaadeerkayaa soo baxbay ahayd. Maanta waxaa leeyahay inaadeerkaa ha jooge, horumarkaa loo footeeye aqoontaa leena. Aqoon bay wax ku noqon karnaa, aqoon. Marka walaalayaal, wuxuu noqon doonaa dhalinyarta keeni doonta mooshinada ummadda wax u tariya. Maanta caafimaadkeenu waa commercial. Qofka dumara ee ilmaha lagu soo saaraya 560 ilaa ay dhiibto oo weliba laga qadimo, laga foolin maayo. Hadduu Israa iska eego, waxa iskata iskaan geli kalsooma, waxaa ugu qiimo yar isbitaalka Buudow waa $260. Dadkiina waad ogtay, maalintii $2 baa soo gala, 80% poverty line-ka, 80% ba hoos ka noolaa inaga dadkeena ummaddeena. Wax regulation ma jiro oo ilaalinaya qofkaa shacbiga reer Somaliland, amba tacliim ku ilaalinaya, amba bacmishara ka ilaalinaya, amba dhakhtar ka ilaalinaya clinic. Waxay noqotay dhakhataradeena biibitooyin oo kale, sidii dukaamadii baa la wada furtay, meel kasta clinic yar baa ka furan oo wuxuu doono ka qaadaya dadka. Baylahdeenu saasay u badantay insha Allahu tacaala, waynu baylah tiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye walaal, Ilaahay baa ina siiyey nabad, amni baynu haysanaa. Maanta waad aragtay oo waxay nagu xeeran, waddamaday nagu xeeran oo dhan way karkarayaan. Innagu alxamdulilah rabbil, waana shukriga badinaa weeye, waana isjeclaanaaba weeye, waana xasiga iska daynaa weeye. Halkan jamhuuriyaddeena barakaysan waa loo soo haajiri doonaa insha Allahu tacaala, waa loo soo haajiri doonaa. Hadda shaq donaata waxaa qortay jariidad waxaa qortay Jarmalka ugu weyn, jaraa'idka ugu waaweyn ayaa Somaliland aad iyo aad uga sheekeynaysa. Waa mucjisay tiri, waa mucjisa Somaliland. Mucjisa waxaan ku daraynaa inaan ficil ku darno. Iminka xagga Rab Ilaahu bayna alaaliye, ficilkii ma hayne, ficilkii aan ku darno iyo horumarkii iyo dadaalkii aan keeno walaalayaal, nasiibkeena badan. Waa aad iyo aad baanu ugu mahadsanay dhalinyarta, macallimiinta iyo ardayda. Waxaan leenahay maanta ninkan Maxamed cid ka reer badan ma jirto. Waxa weeye macallimiin iyo ardaydii Somaliland oo dhan baa maanta isaga u hela. Muxuu markaa jilib ku fadhaya? Qabiil waxba ku fadhi maayo. Abtirsiimadu waa caynka, injineeradu waa isku qolo, inta bidaarta waa isku qolo, dhakhtaradu waa isku qolo. Maashaasaa la sameeyaa, ubay la sameeyaa. Reerahan waa laga tegey. Nebi Maxamed markuu soo baxay waa tiri qabiilku waa urayaa baa layidhi. Ilaahay haynaga daweeye qabiilka walaalka, Ilaahay naga daweeye. Markaa walaa waa mahadsantihiin, suldaankuna waa mahadsan yahay.